Dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Kulmiye duhurnimadan idiin haysa waxaa ugu dooroon.
Laamaha ammaanka Guriceel oo lagu wareejiyey meydka mid ka mid a dabley hubaysneed oo dad rayida xalay ku dishay degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud.
Howlgal lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud.
Madaxweynayaasha Kenya iyo Yugandha oo ka wada hadlay la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xasilooni ku soo celinta wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Maxkamad ku taalla jasiiradda dalka Shisalis oo lagu wado in lasoo taago burcabadeed Soomaaliyeed oo dhowaan laga qabtay xeebaha Soomaaliya.
Taliska booliiska Soomaaliya oo amray in lasoo xiro maleeshiyaadka dagaalka ka wada deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Khubarada dhinaca ammaanka oo war ka soo saaray dagaalame u dhashay dalka UK oo diyaaradaha dagaalka ay ku dileen gobolada dalka.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in qiimo koror uu ku yimid maciishada magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada kadib fatahaadii dhowaan ku dhufatay halkaas.
Wararka dibadda ee duurnimadan idiinana waxaa ugu dooroon.
Ciidamada Israa'il oo tiro Falastiiniyiina ku dilay duqeyn ay ka geysteen xero qaxooti ah oo ku taala marinka Gaza.
Iyo koox hubaysan oo askar ka tirsan ciidamada dalka Maleysiya ku dilay waddankaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 17-da bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa si wadajira idinkugu akhrinaya duhurkan. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Waxaanu ku bilownay laamaha ammaanka ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu wareejiyey meydka mid ka mid a dableydii dhowaan dad rayda ku dilay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka inoo soo diray.
Taliska booliska degmada Balanbale waqooyiga ah gobolka Galgaduud ayaa maanta ah taliska booliska degmada Gurceel ku wareejiyey meydka ah mid ka mid ah dabley hubaysan oo xalay gudaha degmada Balanbale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud Zulu Malaysia ah ugu dabsaaray qoys halkaa deganaa, waxaana halkaasi ay ku dileen nin dhallinyaro ah iyo sidoo kale gabar la dhalatay oo dhaawacantay. Iska caabin ay sameeyeen dadka deegaanka degmada Balanbale ayaa lagu dilay halkaa mid ka mid ah dableydii hubaysnaa oo weerar ka geysatay Balanballe xalay, waxaana ah meydkiisa xalay koor dambe la geeyey saldhigga booliska degmada Balanbale. Booliska degmada Balanbale ayaa maanta ku wareejiyey booliska degmada Guriceel meydka ah mid ka mid ah dableydii hubaysnaa ee xalay gudaha degmada Balanbale dilka ka geysatay. Dilalka iyo aanooyinka qabiilka ayaa sii laba jibaarmaya dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maalin walba dhaca dagaalo qabaa'il kuwaasi oo salka ku haya duldaaqsimeed iyo sidoo kale aana qabiil. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Ayaanle Cabdisalaam Jaamac oo ahaa 13 sano jir, qaar ka mid ah qoyskiisana kula noolaa gobolka Galguduud soona Caabud Waaqay dabli hubaysan ee afduub iyo dil axan daran ay isugu dareen. Dilkaasi waxaa loo adeegsaday mindi sida laga soo wariyey dadka deegaanka, sidoo kale waxaa gacan looga jaray faas. Tani waxa ay tilmaamaysaa heerka uu gaaray dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka isku haysta duldaaqsimeedka ee ku nool gobolka Galgaduud. Dilalka iyo aanooyinka qabiilka ka dhaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa sii laba jibaarmaya bilihii ugu dambeeyey, waxaana dadka deegaanku u arkaan kuwa ay ka dambeeyaan gacan kale. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusmareeb.
Howlgallo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah ayaa laga fuliyey deegaano hoostaga gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dadka ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey, sida dadka ay sheegeen, deegaano hoos yimaada degmada Ceeldheer iyo deegaanka Masegawaay, kadib ciidamo cusub oo shalay halkaasi la geeyey. Saraakiisha ayaa werisay in militariga Soomaaliya Ay howlgalkan ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaa oo la sheegay in saxaafadda loo soo bandhigi doono. Saraakiisha ma aysan caddayn tirada la dilay, balse waxa ay sheegeen inay jiraan kuwo kale oo dhaawacmay oo Shabaab ah kuna cararay deegaanada hoodka ah ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada sida rasmiga ah looga sameeyey howlgalkan ayaa lagu sheegay Marey Suuley, Baraagshi Caamir iyo Geerile. Wararka ayaa intaa ku daraya in saraakiisha ay amar ku bixiyeen in deegaanada howlgalkan laga sameeyey ay ka mamnuuceen dhaqdhaqaaq kasta oo soo gelaya deegaanada ama ka baxaya, maadaama ay doonayaan, sida saraakiisha sheegtay, in Al-Shabaabka ku sugan gudaha ay qabtaan. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa iyaguna lagu amray in ay dhaqan geliyaan amarkan soo baxay, ciddii jebisana ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Uganda ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka inoo soo diray.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkani Kenya ayaa wadahadallo la yeeshay dhigiisa waddankan William Ruto, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo xaaladda guud ee gobolka, waxaana ay isla soo qaadeen la dagaalanka argagixisada iyo sidii kaalin ay uga wada qaadan lahaayeen hogaamiyayaashan dalalkooda inay u diyaar garoobaan dagaallo xooggan oo lagu ciribtiro kooxaha argagixisada oo diidan xasiloonida gobolka. Waxyaabaha ay isla soo hadal qaadeen Yoweri Museveni iyo William Ruto ayaa waxaa qayb ka ah horumarinta urur ganacsiyeedka Geeska Afrika ee EAC oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, iyo in Kenya ay taageero buuxda uga raadinayso dhinaca Uganda in musharaxeeda u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, ninka mucaaradka ku ah dowladda Kenya ee haatan isku beddelaya inuu doonayo inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika, Raila Amolo Odinga, in taageero buuxda loo muujiyo. Museveni ayaa ballan qaaday dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen isaga iyo William Ruto in uu dhaqangelin doono, halka madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto uu sidan u faahfaahiyey waxyaabihii ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweynaha Uganda.
As pertains our regional agenda, President Museveni and I appreciated the benefits and power.
Wadahadalladeennii ku saabsanaa arrimaha gobolka, aniga iyo Madaxweyne Museveni waxaan diiradda ku saarnay sare u qaadidda faa'iidooyinka iyo awoodsiinta xiriirka dhow ee aynu la leenahay dhammaan wadamada gobolka. Waxaan diiradda saarnay midnimada wadamada ku bahoobay ururka dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika iyo Midowda Afrika iyo dhammaan hay-adaha aynu u aqoonsannahay kuwa ka shaqeeya horumarinta qaaradda Afrika iyo dhammaan caalamka.
East African Community and transitioning it into a federation of shared vision and values.
Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Museveni aragtida fogfog ee uu ku soo biiriyo urur ganacsiyeedka EAC. Waxaan rajo badan ka qabnaa in madaxda iyo shacabka Uganda oo nolosheena ay isku wada xiran tahay in si buuxda ay u taageeri doonaan musharaxeena u taagan guddoomiyaha Midowda Afrika, aniga oo kalsooni badan ku qaba in booskaas haddii aan ku guulaysano wax badan oo horumar ah aan soo kordhin doono. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay saameynta argagixisadu ay ku leedahay qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamadeena, iyo sidii dagaalkooda loo xoojin lahaa, ka shaqaynta xasiloonida gobolka, gaar ahaan wadamada Suudaan, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya iyo DRC. Waa howl noo taala oo aan isku raacnay inaan xoogga saarno.
Including in the Sudan, South Sudan, Somalia, DRC and elsewhere.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamad ku taala jasiiradda Seychelles ayaa la soo taagay burcadbadeed Soomaaliyeed oo dhowaan laga qabtay biyaha Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Ilaa lix nin oo Soomaali ah kuna eedeysan falal burcadbadeednimo ah ayaa lagu wadaa in la horgeeyo maxkamad ku taala dalka Seychelles. Raggan oo hubaysnaa ayaa laga qabtay xeebaha Soomaaliya kadib markii ay rasaas ku fureen markabka Crystal Arctic oo sitay calanka jasiiradda Marshall, kaasi oo marayay xeebaha gacanka Cadmeed. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalama burcadbadeeda ee ku howlgala magaca Atalanta ayaa 60 nin iyo hubkooda waxa ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee Seychelles. Saraakiisha ciidamada ee Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in eedeysanayaasha ay hadda ku jiraan xabsi, islamarkaana ay sugayaan maxkamad. Ka hor intaana eedeysanayaashan Soomaalida lagu wareejin ciidamada ammaanka ee Seychelles, waxaa dalkaasi soo gaaray wafdi sare oo ka socda Midowga Yurub iyo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada iyo daroogada. Dowladda Seychelles ayaa ka mid ah wadamada qaybta ka ah heshiiska la xiriira maxkamadeynta ragga dembiyada ka geysta xeebaha, kuwaasi oo ay soo qabtaan ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta. Tan iyo markii la aasaasay howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta, waxa ay soo qabteen in ka badan 177 ruux oo ku eedeysan falal burcadbadeednimo, iyadoo la xukumay 145 ka mid a kuwaasi. Tilaabadan ayaa kusoo aadaysaa xilli dhowaan 35 ka mid a burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markabka MV Robin laga qabtay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana la geeyey dalka Hindiya si loo maxkamadeeyo.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa amray in lasoo xiro maleeshiyaad hubeysan oo ku dagaalamay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maalmahan dambe ku dagaalamayay maleeshiyaad hubeysan, kuwaasoo u abaabulnaa qaab qabiil, islamarkaana dagaalkaasi waxaa ku dhintay dad fara badan, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, halka dadyo kalena ay ku barakaceen colaadaasi taagan. Muddo ka badan toddobaad ayuu colaadaasi taagan yahay, mana jirin cid ku guulaysatay in ay damiso ayna kala qaado maleeshiyaad ka dagaalamay ee is-horfadhiya. Arrintaas iyadoo jirto ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu diray qaybo ka mid ah ciidanka daraawiishta ee booliiska, kuwaasi oo loogu talagalay inay damiyaan colaadaani. Sulub Axmed Fariin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ciidamada Shabeellada Dhexe loo diray la hadlayay, ayaa ku amray daraawiishta booliiska inay tilaabo adag ka qaadaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Biyocadde, ayna soo xiraan si colaadaasi loo baajiyo. Intaas wuxuu ku daray in aysan marnamo suurtagal ahayn in dushooda lagu dagaalamo dad rayid ah oo aan colaadaasi shaqo ku lahayn.
Dadka deegaanku ay xasilooni ay dareemaan, xasilooni ay ku wada joogaan, nabadgelyo. Ciddii shaqaaqa wadana ka hor tagtaan ood qabataan oo sharciga aad hor keentaan. Ciddii deganaanshaha ka shaqaysana ammaan iyo abaalmarin ciidanka booliisku ay u soo jeediyaan. Guud ahaanteen waxaan ka shaqaynaa xasilinta dalka, waxaynu ka shaqaynaa badqabka muwaadinka. Inaad dadaashaan oo goobta aad u socotaan cadowgana aad kala dagaalantaan, midka xun ee dadka isku dirayana aad kala dagaalantaan ood gacan bira ku qabataan. Dadka nabaddiidkaa ee nololdiidka ee shabaab u ekaha ee ku dhex jira beelaha isdilayana aad soo qabataan. Waan waan baan ku daynay, muddo dheer baad dhex joogteen, maalin walba meeshii aad ka keentaan aad ka keenteen ayay dib ugu noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa hadda in khilaafkaas beelaha isdilaya loo bixiyo, cirbaha loo soo siibo, dadka dadkaas ka mid ah ee shaqada ku jira maaragtay dhibaataynta bulshada walaalaha ee wada nool ku hawlana inaad tallaabo cad aad ka qaadaan, sharcigana la waafajiyo oo maxkamadaha iyo garsoorka aad hor keentaan. Intaas weeyaan waajibaadka aad u socotaan. Idinku cidna dili maysaan, cidna kuma duulaysaan. Waxaad ku socotaan ood u socotaan oo aad maaragtay kala qayb qaadanaysaan ciidanka idinka horreeya ee jooga ka howlgala degmooyinkaas aad u socotaan, inaad kala qayb qaadataan xasilinta iyo dib u soo celinta deegaankaas, ammaankii iyo deganaanshihii iyo wada noolaanshihii ay dadka walaalihii ay maaragtay ay ku wada deganaayeen inaad dib ugu soo celisaan ayaad u socotaan. Ciddii gar daran eed aragtaan inayna xal ayna ka shaqaynaynin oo ayna nabadgelyo ka shaqaynaynin waa la soo qabanayaa, waxaa la hor keenayaa maaragtay maxkamadaha awoodda ula aad hor keenaysaan haddii aan laydmo. Cidda wanaagsan ee sida wanaagsan rabta inay dadku u noolaadaan ee deegaankaana waad kaashanaysaan.
Sidan oo kale deegaano hoos yimaada degmada Cadale oo in muddo ay ku dagaalamayeen maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa loo diray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa nisa ahi, kuwa oo hubka dhigis ku sameeyey maleeshiyaadka hubeysnaa. Arrintaasina markii dambe waxay suurtagelisay in colaadda ay istaagto. Sidoo kale horjoogayaasha maleeshiyaadka dagaalamay ayaa lagu soo xiray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in cadaaladda marsiin doono.
Khubarada ammaanka ayaa waxa ay war ka soo saareen dagaalamo u dhashay UK oo diyaaradaha dagaalka ay ku dileen gobolada dalka, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Jihaad John oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaana Maxamed Awaazi una dhashay dalka UK ayaa dhowaan lagu dilay Duqeyn ka dhacda gudaha dalka oo iska kaashanayeen saaxiibada caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Korneyl Macow oo ka mid ah falanqeeyaasha dhanka amniga ayaan wax ka weydiinay sida uu u arko Jihaad John oo Maxamed Awaasi looga dhex yaqaana dagaalamayaasha Al-Shabaab una dhashay UK oo hore dilal uga soo geystay dalka UK lagu dila duqeyn ka dhacday gudaha Soomaaliya. Korneelka ayaa tilmaamay in bahalagaleyn ay ka dhigteen ajaaniibta kusoo biiraya dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Dowladda ayuu ku bogaadiyey howlgallada dhanka cirka oo ay ku beegsanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isugu jira ajaaniibta iyo Soomaalida. Waxa uu sidoo kale dowladdu ugu baaqay in dhaqan celin ay u sameeyaan kuwa kasoo baxaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kasoo laabanaya fikirkii ay kula joogeen.
Waxa waaye waddankeena markuu baylaha noqday oo dadka Soomaaliyeed ay hor kaceen niman siyaasiyiina oo danley ah oo rabaan inay iyaga ay maaragtay sadbuursi ay helaan oo meel kasta dunida ka yimid ay ku habsadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa waaye dhibaatadan ayuu ku jiraa. Waxa waaye beerihiisuu tacban la'yahay, xoolihiisuu dhaqan la'yahay, khawaarij ayaa lagu dhex abuuray oo muxuu ahay argagixisaa ayaa lagu dhex abuuray oo ilaa haddeertaan amni iyo xasilooni u diiday muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed. Kuwa siyaasiyiintahayna waxa way ka danaysanayaan 4 sano oo kastaba. Waxa waaye waxa ay ku murmaan muxuu ahay wax muxuu ahay madhalaysaho oo dadka Soomaaliyeed dan aan u ahayn. Marka Jihaad iyo John intay iska raacaan, waa Jihaad iyo John. Waxa waaye wiil oo criminaale oo maaragtay oo muxuu ahaa Ingiriiska ka yimid oo dad soo dhibaateeyo criminal ahaa ayaa soo xero taraaray muxuu ahay dalkayna, dhibaato weyn ayuu geystay. Fasuulkii la dhahayay iyo qaar badan oo ajaaniba ayaa jiraan oo meel kasta ka yimid oo maaragtay soo galay muxuu ahaa iyagoo wadamadooda la raadinayo. Marka meel gabaad laga dhigto shacabka Soomaaliya lagu dhibaateeyo ayuu dalkayna u noqday. Mid kastoo ka midana waxa waaye aayihiis wuxuu noqonaya in la dilo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka badan, way ka awood badan yihiin, way ka dhaqaalo badan yihiin, way ka xoog badan yihiin. In la dilaayana qof kasta ha ogaado oo muxuu ahay argagixidaas ka mida. Qaar badan oo waxaan maqlayna oo ka soo baxay oo ka toobad keenay, kuwaasna dowladda mas-uuliyadda ka saar inay dhaqan celiyaan oo waxa ay ku jiraan haddii ay ka baxaan dadkooda dhinaca ay ka raacaan shacabka.
Jihaad John oo Maxamed Awaasi looga dhex yaqaana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu 2010-kii kasoo tegay UK isagoo kusoo biira dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii halkaasi la tilmaamay in qof uu tuuray kusoo dilay. Intii uu Al-Shabaab ka tirsanaa ayaana la tilmaamay inuu gooracay shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Duqeymaha dhanka cirka oo iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa dhowr jeer waxaa lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in qiimo koror uu ku yimid maciishada la iibiyo magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii dhowaan fatahaado uu webiga sameeyey halkaasi ay ku dhufteen. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ayadoo isu socodka gaadiid ee ganacsiga ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ay hakad galeen, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay roobabkii fatahaadadii ku dhuftay qeybo ka mid ah wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa ka hadlay arrinkaasi wasiira dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile. Waxaana uu tilmaamay in haatan saameyn xoogan ay ku yeesheen ganacsiga lagu iibiyo magaalada Jowhar, inta badanna haatan laga dareemayo gudaha magaalada Jowhar qiimo kororka ku yimid miciishada.
Ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabelle, ayagana aanu dareensanahay culayska mar kasta ka haysta fatahaadaha iyo roobabka maciishada aanu isleenahay inay ku qaaliyeen shacabka iyo shacabkii oo tabaalaysan oo muddo dheer dhulkoodii uu u qaybsamay, mar ay biyaha halakeeyaan iyo mar ay abaar haysay. Sanadii ugu dambeeyeyna ay biyaha isu badbedeleen, biyahaasoo meelo badan ka baxay, laga soo bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe markaan iraahdo ereyada degmada Mahadaay iyo Jalalaqsi ee labada gidiba, dhinaca galbeed iyo bariba, dalagyo badan oo kumanaan ay tirgaarayo oo rajo weyn laga lahaa biyihii ay daadka qaasiyeen, dadkoodina ay magaalooyinkaas sida Mahaday iyo Jowhar iyo Balcadba barakac ay ku yihiin, inay u naxariistaan maadaama dadka uu Ilaahay waxsiiya ayaga ay yihiin. Anigoo og muxuu ahaayey kartida iyo dulqaadka iyo insaannimada ay u leeyihiin isgacanqabadka.
Ama taakuleynta dadka masaakiinta ah.
Dadka danyarta ee degan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saameyn ballaaran ay ku yeelatay qiimo kororka ku yimid maciishada. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aa kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaan akhbaaraadkii dibadda.
Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada dalka Maleysiya ayaa lagu dilay weerar ay koox hubeyseen ka geysteen magaalada Ulu Tiram ee ku taala koonfurta gobolka Johor. Rag hubeysan oo mooto wata ayaa rasaas ku furay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamadan, halkaasi oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Saraakiisha dhinaca ammaanka ayaa sheegay inay wadaan howlgallo ay kusoo qabanayaan raggan weerarka geystay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dalka Maleysiya ayaa weerarkaasi waxa ay ku eedeeyeen kooxda mayalka adag ee lagu magacaabo Jamiica Islaamiya.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay weerar ee Israel ku qaaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee marinka Gaza. Saraakiisha gargaarka degdega ah ayaa sheegay in dhaawacyo badan loo qaaday isbitaalada magaalada si xaaladooda caafimaad loogu soo dabiibo. Shaqaalaha gurmadka ayaa weli burburka dhismaha ka baaraya dad laga cabsi qaba inay ku hoos jiraan.
Guud ahaan warkii duhurna waa naga intaa.